Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, channelka aad daawanaysidna waa Jaabir Jamiil Official. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Fadlan ha ka iloobin inaad subscribe saartid haddii aad nagu cusub tahay, like iyo comment iyo sharena aad raaciso, insha Allah. Maanta video idin soo gudbinayo uu ka duwan yahay videoyadii hore. Hadduu Ilaahay yiraahdo, video idin soo gudbinayo maanta waxa weeye waa qiso dhacday, qisadaasoo yacni dhex martay laba gabdhood oo saaxiiba ah. Labadaasi gabdhood qisadii dhex martay iyo qaabkay u taalo bal aan isla eegno, insha Allahu tacaala. Waxay ku bilaabanaysaa qisada: waxay ahaayeen laba gabdhood oo saaxiibo ah oo aada iskugu fiican, ceysho milix ah, wax walba aada iyo aada u wadaaga, wax walba yacni isla wadaaga, waxba aanan iska kala qarsan. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah mid kamida gabdhihii in ay sameyso xiriir ay la sameyso wiil. Kadibna wiilkaasi asaga ayaa xiriirka usoo bandhigtay, nolosheedana ka codsaday inuu kusoo biiro. Kadib waxaa dhacday in gabadhii ay u sheegto, sida caadada ah, saaxiibadeed ayay la wadaagtay, ayay u sheegtay, ayay tiri: "Waxaan isoo baranay wiil, wiilkaas ayaan, maxaa la yirahday, iin soo bandhigtay xiriir oo yacni aan rabaa inaan xiriirkaas aan, maxaa la yirahdaa, la sameeyo. Koleytaba wiilka dabeecadiisaan ujeeday, wiil fiican ayuu ila ekaa. Saaxiib, maxaa ka leedahay?" Markaas waxay ku tiri: "Okay, waayo, dhib malahan, soo dhaweey haddii aad heshay, maasha Allah." Adiga wiil gabadhii way yacni markay talada ay la wadaagtay, way ku qalqaalisay inay xiriirkaas la sameyso wiilkaas. Kadib waxaa dhacday wiilkii xiriirka ay gabadhii wada sameysteen, xiriirkii wada yeesheen, in gabadhigeeda inuu hanto, inuu isku dayo oo ku iskugu dayo inuu mar walba soo jiidasho aada u xeel sareysa inuu sameeyo, sida inuu hadiyado uu keeno, inuu, maxaa layirahdaye, mar walba iyada ka fikiro, keergareeyo ayuu, maxaa la gabadhii bilaabay. Gabadhiina kadib waxaa dhacday inay aada u jeclaatay. Saaxiibadeedna waxba kama qarsoona, wax walboo dhaco alif alif ayay u sheegtaa. Waxay tirahdaa: "Maanta waxaana dhacay, sidaan u yiri, sidaan baan dhahay, sidaan baa." Adiga yacni dad saaxiibo ah muddo soo wada ceeshay. Marna marka ka dambeysa waxaa dhacdaa ay ka warhaysaa saaxiibadeed in hadiyad aada u qurux badan loo keeno, in, maxaa la yirahdaa, marka dambeyso hadiyadba hadiyad ay ka heersareyso, hadiyadba hadiyad ay ka shidan tahay loo keeno. Waxaa dhacday markaa waxay isweydiisay gabadhan: muddo yar bay taqaanaa ninkan, haddana hadiyadaha uu keenay waa qeyr caadi, yacni waa hadiyad iska socoto maanta oo dhan, sidee ku dhici kartaa? Hami waxaa ka galay ninka saaxiibka ee la tahay. Markii ay la yaabtay, fajac ay la noqotay arrintaas, ayay waxay ku fikirtay in ay saaxiibadeed ninka ka baloogto ama ay ka dulqaado. Ninkan wanaagsanay tiri, alla ilahay adigu kugu wanaagsan yahay. Kadib waxay u fikirtay ee u kuurgashay sida ay kaga soo wareegsan lahayd ninkan. Waxaa dhacday muddo badan inay isku daydo in ay, maxaa la yirahdaa, labadooda dhexdooda khilaaf ay dhigto, in ay, maxaa la yirahdaa, waxyaabo fara badan ay sameyso. Sheekada aad bay u dheer tahay, laakiin maadaama rabo inaan video idinku dheereey aad ku caajistaan, waa idin soo gagaabinaya. Waxaa jirtay kadib in, maxaa la yirahdaa, ay isku dayday in ay labadoodii kala geyso. Wax walba ay sameyso way u suurtageli weysay, wax walba ay ku fikirto way u noqon weysay. Markii dambe waxay ku fikirtay waxyaaba asaga uu necbanaa ay ogaatay, ay istiri: "Jaanis ayay ku tahay, alla ilahi, waad sameyn kartaa." Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu necbanaa asaga balwadda ayuu aada u necbanaa wiilka. Balwadda aada buu u necbanaa, sigaarka iyo waxyaabaha lamidka ah oo dhan oo balwadda ku saabsan aada iyo aad ayuu necbanaa, mana jeclayn. Asagana, maxaa la dadka isticmaalana saaxiib lama ahayn, asagana ma isticmaali jirin. Waxaa dhacday kadib inay ku fikirto in qoftan muuqaal iyada oo balwad isticmaalaysa inay ka sameyso, kadibna ay tusiso si uu wiilkan kaga go-o gabadhaas uu ku naco. Maalin maalmaha ka mid ayay guriga ku balamisay. Waxay soo qaaday shiishad koley ama badeeco, qof walba sida u yaqaano ayay soo qaaday, guriga ayay keentay. Waxay tiri: "Saaxiib, maanta waxaan jeclaystay bahashaan inaan baroobeyno." "Maxaa dhacaya un baroobeyneyna? Anaga weligeen ma isticmaali, saaxiib, sidee kaa noqotay?" "Mayay," tiri, "saaxiib, bahashaan maanta inaan baroobeyno ayay iga tustay." Marka sida caadada ah gurigeeda markay tagto way iska baashaali jireen. Maxaa la waa taqaanaa koleyto, lagagama sheekeynayo, gabdho saaxiiba ah muusiga iska shida jireen, waa iska ciyaari jireen.
Waxay iska duubi jireen Snapchat, waxyaaba noocaasa, video iska duubi jireen. Just iyada sida caadiga ay u maleysaa waaye. Adiga muddo ayay isjiijiideen, ma rabo inaan idinku dheereeyo. Muddo ayay isku jiijiideen, aan maxaa la yidhahdaa, baashaan aan isticmaalno iyo ma isticmaaleyno, waa aan isticmaaleyna. Adiga ugu dambeyn si dirqi lah ayaa looga keenay. Iyadana ma isticmaali jirin, aqoon uma lahayn. Iyada gabadhan kalena, maxaa la yidhahdaa, aqoon uma laha. Laakiin waxay ka damacsan tahay keliya waxay tahay in ay wiilkan video uga duubto, ay tusiso, ay tiraahdo qofta aad saaxiibka la tahay waa tan. Way ugu dambeyn way ka aqbashay. Marka ay ka aqbashay kadibna waxay ka duubtay muuqaal. Muuqaalkii iyadoo haysa ayay wiilkii wacday. Waxay ku tiri: "Dumaashi, iyo waran, see tahay?" "Waan fiicanahay." "Dumaashi, waxaan rabaa inaan kulanno ani adiga, ee ma kulmi karnaa?" Markaasuu ku yidhi: "Maxaa daran? Wax daran miyaa jira?" Markaasuu ku tiri: "Wax daran ma jiraan, waxaan rabaa inaan aniga adiga aan is aragno oon kulanno." Bal waayahay, ayuu ku yidhi, codsigaaga waa kuu tixgelinayaa. Sidii ayaa waxaa dhacday, maxaa la yidhahdaa, isagoo yaaban, maxay kaa rabi kartaa, sidee? Kadib waxaa dhacday isagoo la yaaban, aada ugu howlan, kuna fikirsan maxaa dhacay, maxaa ay ku wacday, maxay kaa rabtaa, adigaba maxay ka rabtaa, maxayse rabtaa inay u sheegto, asagase muxuu ku jawaab celinayaa? La soco qaybta xigta.